Dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo weji kala yeeshay, ciidamo taabacsanaa Abiy Axmed oo hubka dhigis lagu sameeyey kadib markii lagu qabsaday iyaga oo jooga waqooyiga dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada socda, tallaabo ay qaaday jabhadda Fano, iyo waxaad daawan doontaan macluumaad la xiriira Soomaaliya iyo Uganda kulankii dhex maray labada madaxweyne wixii kasoo baxay. Aan ku horeyne, ciidamada Amxaarada ee Fano ayaa waxay hubka dhigis ku sameeyeen 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya, ahaana ciidan qaasa oo ka tirsanaa kuwa hoostaga dowladda federaalka Itoobiya ee Abiy Axmed uu maamulo. Ciidamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana halkaasi ka socday howlgallo hubka dhigis ah oo ay sameynayaan ciidanka jabhadda Fano oo dhowaanahan waday howlgalladaasi. Fano waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo culeysaadka ku siyaadinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana culeyska saaran markan Itoobiya uu noqonayaa mid kasii daraya marba marka ka dambeysa. Tan iyo markii u bilowday dagaalkan ka dhanka ah dowladda federaalka Itoobiya, jabhadaha hortalan ay kusoo biireen, waxa uu ahaa mid si joogto ah u socday, waxaana la qorsheynayay in maalmihii lasoo dhaafay howlgalladan qaarkood ee hubka dhigista looga sameynaya ciidamada federaalka Itoobiya ay sameeyaan kuwo kale oo kasoo horjeeda oo dhankoodu ay qaadayaan. Ma dhicin. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaana hubkii ugu faraha badnaa iyo ciidankii ugu badnaaba laga qabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii howlgalladan ay bilaabeen jabhadda Fano oo ka socda ama markaasi ka dhisan gobolka Amxaarada. Itoobiya waxay isku dayeysaa dhankeeda in ay bilowda cadaadis ay saarayaan jabhadahaasi iyo in ay raadiyaan wadamo taageera sida Turkiga iyo wadamo kale oo horey taageero ugu muujiyey xilligii ay la dagaalamayeen jabhadda TPLF oo duqeymo ay ka geysanayeen Turkiga qeybo ka mid ah gudaha Itoobiya. Haddase Abiy Axmed waxaa ku adag xaalka marka la eego sida ay wax u socdaan iyo dagaalka ka dhanka xukuumaddiisa ee jabhadahan dagaalamaya ay wadaan. TPLF, Fano iyo Ola waa saddex jabhadood oo dagaal kula jira hadda xukuumadda federaalka Itoobiya, iyaga oo doonaya in ay xilka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaana uu qaaday Abiy Axmed dhankiisa tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in ay uga sii dari karaan culeysaadka saaran marka la eego hadda sida ay wax u socdaan iyo dagaalada ka socda gudaha Itoobiya. Jabhadda Fano ayaa si cabsi la-aana waxay u qoranayaan ciidankii ugu badnaa oo jabhadaasi u dagaalamaya, waana midda kusii adkeynaysa xaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo horey ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah jabhadahaasi kadib markii ay kulan wada qaateen isaga iyo taliyaha ciidanka Itoobiya. Waxay amar siiyeen ciidamada federaalka Itoobiya in dagaalo ay qaadaan, balse dagaaladii waxay noqdeen kuwo ay ku jabeen oo ugu dambeyn looga qabsaday ciidamo badan oo hadda gaaraya 200 oo askari. Waxaana xogtan daabacday Amxara News website-ka lagu magacaabo oo ama ka qora wararka Amxaarada, iyada oo il ka mid ah xogaha aynu ka helnay ay qeyb ka tahay. Sidoo kale wararka kale ee Itoobiya la xiriira waxay intaasi kusii darayaan in Itoobiya ay cadaadis xoogan saareyso sidii ay ciidanka ka jooga Soomaaliya usii joogi lahaayeen. Itoobiya waxay Soomaaliya ka heshaa lacago fara badan oo ay ku qaadato magaca ciidanka ka jooga Soomaaliya ee howlgalka u jooga ee ATMIS ku jooga, waxaana markan ay u muuqdaan kuwo xaalkooda uu ku adkaanayo marka la eego dagaalada ka socda gudaha Itoobiya iyo sidoo kale in ciidamadii Itoobiya ay ka laabanayaan Soomaaliya oo muddo ay joogeen. Howlgalkii ATMIS ayaa laga saaray, waxaana loo sheegay in December ay ku laabtaan gudaha Itoobiya oo ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Cadaadiska saaran Itoobiya ayaa kasii daraya, waxaana ay dhowaan Itoobiya casuumeen qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya ciidanka ay ka joogaan, iyaga oo ku cadaadinaya ama ka codsanaya in ay u doodaan Itoobiya oo ay ku celceliyaan ATMISna ay u sheegaan ama Midowga Africaba ay u sheegaan in xilligan Itoobiya aysan ka bixi karin gudaha Soomaaliya. Codsiga casuumaadda ah iyo sidoo kale dalabka ay u direen wadamada ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya Itoobiya ayaa ah mid ay ugu dan leeyihiin sidii ay usii joogi lahaayeen gudaha dalka, balse ma cadda halka ay ku dambeyn doonto arrintaasi iyo in laga aqbali doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u sheegay in Itoobiya waqtigoodii uu dhammaaday, howlgalka ATMISna uu soo idlaaday, Ayna dalka ka bixi doonaan, waana midda keentay xilligan in wadamada qaarkood ay si deg dega ugu yeeraan. Waxaana Etoobiya xilligan ay wajahayaan cadaadiskan saaran. Soomaaliya ayaa caddeysay ciidanka ka jooga dalka Etoobiya inay sii joogayaan iyo inay baxayaan, waxaana Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka bedeli doona kuwa ATMIS ee jooga dalka ay noqon doonaan ciidamo kaloo imaan doona. Itoobiyana waxaa bedeli doonta Masar oo ciidamo usoo diraysa Soomaaliya, sida xogihii ugu dambeeyaba lagu helay. Masar waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in ay ciidamadeeda imaan doonaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Beder Cabdilati, ayaa shaaca ka qaaday xilliga ciidamada Masar ay imaanayaan gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamada Masaarida ah ay dhowaan imaan doonaan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Masar ay heshiis la gaartay dowladda Soomaaliya Agosto ama bisha sideedaad ee sanadkan, heshiiskaasina uu ahaa in howlgalka cusub ee AUS Soomaaliya uu qeyb ka noqdo dalka Masar, ciidanna uu usoo diro Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay iska kaashan doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda, iyo sidoo kale in howlgalkan ay u imaanayaan ciidamada AUS Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan dowladda Masar ciidankeeda oo dalka soo gaaraya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Masar waxay qeyb ka ahayd dowladaha sida weyn u taageersanaa Soomaaliya, waxaana hub iyo saanad ciidan oo ugu talagashay dowladda Soomaaliya ay soo gaareen gudaha dalka bishii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa dalka yimid diyaarado siday qalab si gaar ah loogu diyaarinaya xarumihii ciidamada Masar ay degi lahaayeen. Ciidamada ka tirsan kuwa Etoobiya ee hore u jooga Soomaaliya ayaana dalka isaga baxaya, waxaana wareysi uu bixiyey wasiirkan arrimaha dibadda ee dalka Masar uuna siiyey Qaahira News uu ku sheegay in ay ciidamada Masar ee jooga dalkooda ay tegi doonaan Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qeyb noqon doonaan howlgalkan ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo sidii loo ilaalin lahaa madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Uganda oo safar uu ku jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda caddeysay taageerada ay siinaysa Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya ayna ku garab istaagayaan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo taageeri lahaa. Etoobiya ayaa markan waaga uu ku bariyey, waxaana madaxweynaha Soomaaliya safaro uu ku bixinaya wadamada Soomaaliya taageera, iyada oo Etoobiya ay dhaqaalo badan ku bixinayso sidii ay ku heli lahayd booskan ka mid ahaanshiyaha ciidanka AUS Soomaaliya oo howlgal cusub ah, kuwaasi oo bilaaban doono howlgalkoodu ama uu bilaaban karaba December waxa ka dambeeya ama January sanadka cusub ee 2025 sida la qorsheynayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay Etoobiya waxay wajahaysay xaalad cakiran, waxaana Masar iyo sidoo kale wadamada kale ee taageera Soomaaliya ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan gudaha Soomaaliya. Imaanshiyaha ciidamada Masar waxay caqabad ku yihiin sii joogitaanka Etoobiya ee Soomaaliya, iyada oo Etoobiya si halhaleel leh ay uga bixi doonto gudaha dalka marka la gaaro December sanadkan oo keliya hal bil ay ka harsan tahay, waana marka ay bilaaban doonaan in ciidanka ugu badan ee ATMIS dalka gebi ahaanba ay ka baxayaan, marka laga reebo ciidamada wadamada qaar oo bedeli doona magaca ama howlgalka, iyaga oo ciidamo kale kusoo dari doona. Suurtagalna ay tahay ciidamada jooga qaarkood howlgalka ay qayb kasii ahaadaan, iyaga oo qaadan doona magaca AUS Soomaaliya, waxaana horey uga howlgeli jireen magaca ciidanka ATMIS oo Midowga Africa hoostaga. Midowga Africa ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana Etoobiya ay markaan codsanaysaa dhaqaalana ay ka rabtaa in Soomaaliya ay kasii hesho wadamada Soomaaliya ciidanka ay ka joogaan, ayayna casuumaad deg dega u fidiyeen, walow aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo sida uu xaal noqon doono. Etoobiya se waxay ku jabtay laba dhinac: dagaalkii diblomaasiyadda Soomaaliya oo lagaga adkaaday iyo sidoo kale dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya oo jabhadaha ay kaga adkaadeen dowladda dhexe ee Etoobiya.